مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Ramadaan, Ramadaan Mubaarak. Bisha barakaysan ee Ramadaan waa shahrul Qur'aan, waa bisha uu soo degay Qur'aanka Kariimka. Maadaama bisha Ramadaan Qur'aanka Kariimka uu soo degay, qof waliba oo Islaam ah waxaa aad u wanaagsan in uu badiyo akhrinta Qur'aanka. Bisha Ramadaan lagama soomo oo keliya raashinka iyo biyaha. Qofka waxaa ku waajib ah in waxyaalo badan uu iska ilaaliyo, islamarkaasina buriya sonka. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in qofka uu wakhtigu iskaga dilo waxyaalaha aanan wanaagsanin, sida WhatsAppka oo inta badan wakhti badan la geliyo, Facebooka, Snapchatka, sawirada aanan waxba aanan ku kordhinaynin. Sidoo kale qofka waa inuu iska ilaaliyaa xanta oo aad moodo in ay tahay waxyaabaha runtii ugu xun, isla markaasina shahru Ramadaanka qofka soonka ka burinaya. Dad badan ayaa waxay u haystaan shahru Ramadaan in ay tahay bil raashin aad u tiro badan runtii la cuno, hooyooyinkana inta badan lagu dhibo in raashin aad u tiro badan ay kariyaan, raashinkaas oo aad moodda inta badan in uusan qofka cuni karin, maadaama salaatu taraawiix iyo salaado badan uu qofka uu dukanayo, isla markaasina caalamka ay ku nool yihiin dad aad iyo aad u baahan, isla markaasina ay u badan tahay in xabadda timirta uu cunayo uusan haysanin. Fadlan aan isku dayno bisha barakaysan ee Ramadaan in aan dadka masaakiinta aan afurka aan siino. Haddii qofka uu awoodo $1ba, Ilaaha ka dhiga. Fadlan aan isku dayno bisha barakaysan ee Ramadaan in ay noo noqoto mid aad u wanaagsan, isla markaasina Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga aqbalo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba aad caalamka aad ku nooshihiin, waxaan idin leeyahay shahru mubaarak, Ramadaan mubaarak. Wasalami dhore.
Ramadan Mubarak.
Ramadan Mubarak.
Ramadan Mubarak, everyone.
Ramadan Mubarak, everyone.